Bismillah, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waalidiinteennii dhimatay iyo kuwii iyaga sii dhaliyay, ummadda muslimiintaba, in Ilaahay ka xoreeyo cadaabalqabriga, iyagana dembigoodii dhaafay, innaga iyo inta nooleyn Ilaahay inooga daba naxariisto. Soo dhawaada dadka Soomaaliyeedo. Waxaan idiin hayaa maanta warar kolley u muhiima ummadda Soomaaliyeed, aakhiradeenna iyo ifkeennaba. Dhowr qodob baan idinla wadaagayaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararka caalamka ka soo baxay, hadday tahay dowladii adduunka ku toorboodhlayn jirtay, Maraykanka, Ingiriiska, westernkii, Carab hadday tahay, jaararkeenna iyo Africa wararka ka soo baxay waa qodob. Qodobka labaad waa khilaafyadii dhacay ayaan hore idinku sheegay inaan magaaladan aan dagaal ka dhacaynin. Horaan idinku sheegay. Waxaan idiin sheegay inaan Deni iyo cadowgu farxaynin, inaan cadowga investmentka samaynaya in dalku gubtaa aanay farxaynin. Maalintii horeaan idiin sheegay clipkaygii hore aadna waxaan ugu sheegay Deni iyo ragga kale ee cadowga ahi inaanay ku farxi doonin in lagu kala qaxo oo qarankani burburo oo lagu kala tago because of Farmaajo. Intaasi waa labada qodobaan isleeyahay aada soo qaadatid. Waxaan ka yar horraysiinayaa in yaroo kaftana oo ah qolada mucaaradka ku ah xukuumadda, welibana ku ah Farmaajo, ayuun baan in yar la kaftamayaa uun. Marka hore waxaan idin leeyahay, waxaynu inagu isku haynaa waa siyaasad, ma aha Soomaalinimo iskuma hayno, walaalnimo iskuma hayno, adduun iskuma hayno, arrin kale iskuma hayno. Waxaynu uun kala riixanaynaa waa siyaasad. Annakuna aanu leenahay sidan baa ku hagaagsan iyo kan baa ku hagaagsan, idinkuna aad leedihiin maya ee wax kalaa ku hagaagsan. Waa intaasun. Laakiin dadka waxaan leeyahay, war ma aha colaad. Qofkii Soomaalinimo iyo qaran iyo wanaag doonaya iyo horumar iyo midnimo Soomaaliyeed qofka doonayo, colaad ha u qaadanin, qorina ha u qaadanin siyaasad. Waayo habeenka dambe isrogtaayoo labadii siyaasiyee ishaystay ayaad arki doontaa iyaga oo gacmaha ishaystaa. Saada qabiilaysta mayha anugu. Labadii siyaasi ee aad adigu mid qoriga u qaado gacmaha ishaysta oo isku faraxsan, maxaa caddayn idiina? Ra-iisul wasaarihii iyo Xasan Sheekh iyobaa gacanta ishaystay maanta iyo shalay. Intaasi siyaasaddu waa intan. Taa iyaga waxaan tala ku siinayaa dadka Soomaaliyeed ee seriouska ka gaadhayow, war siyaasaddan weeye, waxbaa lagu kala riixayaa oo mabda'ya weeye, laakiin godobta ha gelina, ha fogaanina. Mar kasta waxaynu isku haynaa war nabad iyo doorasho iyo maya maya waa xabad. Halkaa waxaan kaga gudbayaa kaftankaas. Haddaad naga heshaan oo doorashadii ku soo celisaan, waa doorasho dadban, waa guul, waa sax. Wax meeshan guul la kala gaadhay ma laha, waan idiin qiraynaa. Haddaad ka soo celiseen muddo kordhintii, waa ku soo celiseen doorashadii dadbanayd, waa guul, waa sax, waa idiin qiraynaa. Laakiin ogaada, maxaanu doonaynay qoladeeda muxaafidkii? Maxaanu doonaynay? Isweydiiya. Waxa keliya aanu doonaynay waxaa maanta doonaysaan, soo maaha? Ra-iisul wasaaruhu muxuu doonayey? Maamul goboleedka Hirshabeelle maxay doonayeen? Maamul goboleedka Galmudug muxuu doonayay? Iyo Qoorqoor, Guudlaawe muxuu doonayey? Guddoomiyaha gobolku muxuu doonayey? Ra-iisul wasaaruhu muxuu doonayey? Madaxweynuhu muxuu doonayey? Maxay haytay Koonfur Galbeed maxay doonaysay? Soo ma ahayn doorasho dadban in deg deg loo galo, heshiiskii la fuliyey? Intaasoo ma ahayn? Haddaa maanta aad ku soo noqoteen oo aad qaadateen in doorashadii dadbanayd la qabto, waa guul, waan isla wada soconnaa. Shalay annagaa doonaynay, markaa diideenna waxaanu ku celinnay kuwii dadka wakiilka ka ahaa. Haddaa maanta oggolaateen without shuruudna, meel baynu u wada soconnaa. Simply waa intaaba. Madaxweynaha lagama guulaysan, idinkana laydinkama guulaysan. Madaxweynuhu tan buu doonayay, ra-iisul wasaaruhuna tan buu doonayay, iyo intaasoo maamul goboleed iyo gobolka Banaadir.
Iyo qoladeeda reer waqooyiba waxaanu doonaynay doorashadii one man one vote ahayd markii la diiday inta dadban la galo 9 bilood ayaa xukuumaddu baryaysa. Waar nala gala walaalayaal, shuruudda taana idiin fulinay, taana idiin fulinay, taa kolba shuruud lagu xidhay. Aakhirka waxay soo taagtay militariga kala dira, ciidanka kala dira, dowladda kala dira, waxbaba yaan meesha ka jirin, fowdo ha noqoto sidaa xaafadaha loo kala galay, loo kala qabsaday sidii 94kii, sidaa ha noqoto chaos. Taa ayaa yeeli karaa? Waa ka daayo oo doorashada nala gala. Soo intaa iskumaynu hayn. Maanta nimankii maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha kuwii ku eedeynayey way khaldan yihiinoo oo tala ma hayaanoo ee Garoowe iyo Jubbaland laabta u tumaya ammaanaya, kuwanna caayo. Waxaanu shalay idinku lahayn war ka daaya, waar maaha sidaa moodaysaani, ka daaya. Haddaa maanta nala garateen inay sax yihiin, waa maasha Allah. Haddaa maanta garateen inay hero yihiin, waa maasha Allah. Waa intaanu shalay idinku lahayn. Waa noo soo noqoteen, soo maaha? Maasha Allah. Waayahay, waxaanu idinku lahayn niman la xukumo maaha, waa niman qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo maamulada ay haystaan iyo wanaagga iyo horumarka raba. Waa niman wada shaqayn la leh madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahooda iyo qarankooda iyo dadkooda wuxuu doonayo iyo nabadgelyada. Waa niman maxay doonaya baanu shalay idinku lahayn, Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Cumar Filish iyo ra'iisul wasaaruhu. Haddaa maanta noo qirteen in ay waxay doonayeen aad la qaadateen oo maanta ammaan uga wacsiiseen, annana horaan ugaga wacsiinay, waa ammaano yihiin, waa niman sharaf loo go'aanka leh, madaxweynaha go'aanka laleh, talada laleh, goosanaya taladooda, iyagu soo jeedinayo, madaxweynuhu qaadanayo, waa isku mid. Shalay shantooduba maxay wala doonayeen? Doorasho in dadba la qabto oo heshiiskii la fuliyo. Yaa ku diiday afartoodaba? Puntland iyo Jubbaland. Kuwii doorashada maanta aad doonaysaan ee dadban ee aad leedihiin ha lagu soo noqdo, kuwii diidanaa ayaa weli ragamaanaya. Maan garan, maanu garan. Kuwii shalay kuwan caayay maanta way ammaanayaan. Maanu garan, annagu weligayba waanu ammaanaynay. Haddaad nagu soo biirteen oo maanta ogaateen inay rag taladooda leh oo maamulkooda leh oo maxay tahay qarankooda la wada shaqaynaya oo taladooda la qaadan karo oo soo jeedin karo go'aan leh, haddaad nala garateen, maasha Allah. Way wada socdaan. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne kala socdaa ma jiro, waa la isku ogyey. Haddaa maanta la qaadateenna waa maasha Allah. Annana waxaanu leenahay waa hiirooyo, waa geesiyaal, sidaasaanu leenahay, waa idinku raacsanay, laakiin ha ka soo noqonina. War bal hadda eega Soomaaliya, war maanta tallaabada ay qaadeen ee ku soo celiyeen waa tii la doonaya madaxweyne ra-iisul wasaaruhu doonaya. Ha ka hadlina, dib yaan looga hadlin. Taasi waa talo walaaltinimo Soomaaliyeed. Maanta xukuumadda way badbaadisay Muqdisho, way badbaadisay dalka, way badbaadisay. Sharaf bay ku mudan yihiin. Waa kow. Maxay sharaf ugu mudan yihiin? Waxay ugu mudan yihiin doorashadii one man one vote-ka ahayd ee maanta dhici lahayd waa lagu diiday. Dhammaan mucaaradku iyo labadaa maamul goboleed way ku diideen. Taa markay ku diideen, haddana tii dadbanayd ee ay qaateen iyo heshiiskii bay qaateen, tiina waa lagu diiday. Iminkana tii haddii lagu celiyo, wax walba iyagu waa ready. Hadday arrintu tahay Farmaajo ama xukuumaddu doorasho nalama gelaysa, ha is casilo ama doorasho ma geli karana, garan mayno nin Soomaaliyeed oo madaxweyne ahaa doorashada ma geli karo, nalama geli karo doorasho. Hadday arrintu sidaa tahay, dee garan mayno ummaddaa ka sheekayn. Haddaa leedihin xaqaba uma leh, doorasho ma geli karo, waayo annagu lama geli karo, wuu naga waxay doontaba ujeedaa. Haddaad sidaa ujeedeen oo arrintu sidaa tahayna, fili maayo diin iyo iimaan wax ka reebi kara nin Soomaaliyeed oo doonaya inuu issharo cid ka reebaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay hadday arrintu sidaa ahayd, war ha baqanina, waar gala, Ilaahay baa bixiya. 900oo goor baanu idinku niya, Allah bixiya derajada. Waar la gala maantana Tuu shalay doonayeen dowladda iyo ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ayay maantana rabaan. Wax dhifran oo isbedelay ma jiro. Halka waxaan ku hayaa xawlal caalamkii waxay yidhaahdeen. Haddaan ku horraysiiyo Maraykan, Maraykan iyo Ingiriisoo ugu soo horreeyey iyo ururkii Africa waxay yidhaahdeen madaxweynaha waxaan u aqoonsanay madaxweyne sharci ah, president ayaan u aqoonsanay bay yidhahdeen. Madaxweynihii daraad uma aqoonsana, madaxweynihii laga tegay uma aqoonsana, madaxweyne aan awood lahayn uma aqoonsana, madaxweynihii maxay tahay previous madaxweyne uma aqoonsana. Waxay u aqoonsan yihiin inuu sharci ku fadhiyo, constitutiona. Waxaanay aqoonsadeen inuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed yahay. Iyaga aqoonsaday. Waa kuwa warqadihii eega Ingiriiska iyo Maraykan iyo cid kasta oo international ah. Kuwii shalay internationalka ku ordayayow ee internationalka u bo'ayayow, maanta internationalkii kuwii ugu awoodda weynaa waa kuwaa statementnadoodii. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin madaxweynaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo qaranka Soomaaliyeed iyo go'aanka ay qaateen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waanu ku taageersannahay, waanu ku taageersannahay. Meel ay kaga qoran tahay madaxweyne previous madaxweyne ma hayno. Halka waxaa ku qoran oo daliil u ah in ay yidhaahdeen "The United States noticed President Farmajo's April 28 commitment and return to the September 17 election agreement." Halkaa president baynu ku aragnaa. Waayahay, waa kow. Cayda lama ogola, cay xaaraam. Waan idinka xidhayaa qof kasta oo cayto, waayo waa Rabadaan, dood un baynu ka hadlaynaa iyo waaqiciga. Waa kow. Halkan adduunyadii ururkii Africa uu soo socdaa, Jaamacatul Carab, wixii aad filayseen oo dhami waxay leeyihiin ha lagu soo noqdo Sebtember. Waanu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda ku dhacday ee go'aanka qaadatay. Waxaasaanu leenahay waa iyadoo aan condition, precondition lahayn in la galo. Nin diidi kara iyo nin warwareegi kara iyo nin condition ku xidhi kara ma jiro, ayay leeyihiin qoladii internationalka ee loo bo'ayey ee loo ooyayey, loo barooranayay. Sidaasay idin yidhaahdeen. Waayahay, maxaa la yeelayaa weya? Maxaa la yeelayaa? Qaar badan baa igu lahaa waa aamusteen soo maaha, waa laydinka guulaystay soo maaha, waa duurkaa gasheen soo maaha, xabad baanu idiin qaadanay soo maaha, qasab baa ku yeesheen soo maaha. Qaar badan baa sidaa lahaa. Balse dadka Soomaaliyeedow, baashan siyaasaddu halkii ninkii sheegayey ee uu lahaa xidigahay kor u dhaafto dayaxa dushiisaa lagu dheelayaa ayaa maanta taallo oo caddaatay. Maxaa caddaatay? Kalsooni xukuumadda inuu siduu doonaba doorasho ula geli karo. Kalsooni. Maxaa caddaatay? Qoryaha markii lasoo qaatay ee xaafadihii beela loo qaybsaday sidii 94 ee dadkii la yidhi qaxa, inuu go'aan qaadatay dowladdu ay leedahay don't worry, xabad inaanay u qaadano, ciidankooda ka xaraysatay, inaanay waxba laynin, inay yidhaahdeen dhiig ma dhacayo, dadna ma qaxayo, ay go'aankaana qaateen. Waar yaa guula? Waar ma waxa guulaystay ninka dadkiisa kursigiisa aan eegin ee doorashadiisa eegin ee ka doortay in dadkiisu nabad galo oo aanay Rabadaan taa qaxin oo dhiig ku dhex daadan oo lagu dagaalamin? Markaasaa geesiya kooba dhaxa mise ninka qoriga qaatay ee yidhi qaxa because of kursigan aawadeed? Ninkaasa geesi ah? Idinkaa ka garniqi. Maanta guushu waa maxay? Guushu wixii uu doonayey ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu iyo saddexda maamul goboleed, sow tii uun maaha ee laga diiday ee la diidanaa? Sow maaha uun tii uun waxa iminkana doonaysaa inuu kusoo noqday? Bal differenceka u dhexeeya ii sheega. Awal madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu miyay diidanaayeen doorasho dadban? Miyay diidanaayeen? Dee waanu ogolahay walaaladeen, walaaladayada mucaaridka o, haddaa nagaga guulaysataan siyaasadda waanu isu kiin dhiibayna. Waxa le walaalayaal, congratulation. Laakiin dadnimada iyo siyaasaddu sidan maaha.
Annakana noo qira waxaa tahan, walaalayaal, wixii aad doonayseen ee maamul labadaa maamul goboleed idinka diideen, dabeetana markaa ka quusateen ee baarlamaankii ku celiseen, maanta annana waxaanu diidnay muddo kordhin. Waxaanu doonnay intaad doonayseen lagu soo celiyo. Sow intaa maaha? Waa ku mahadsantihin. Annana maxaanu doonaynay? In doorashadii dadban lasoo fadhiisto, qasab lagu soo fadhiisto oo la fuliyo heshiis. So intaa maanu doonayn 9 bilood? Haddaa maanta nala doonteen, labadeennu waynu wada soconnaa. We are together, we are.